Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan idiin wadaa fitamiinaadka madaxa ama nafaqada madaxa. Waxaa waaye aniga waxaan ku faa'iido waa idin keenaa. Gabar yaraa ii joogto, Allah Ilaahay baa iska leh. Gabar yaro ani aan dhala jirto, waxay leedahay timaheeda waa teelteel. Gabadheeda teelteel yaa yaqaana talow? Mid xabadba meel bay ku yaaleen. Wejiga timay way ka dhamaadeen, dhexda tima kuma leheen, wax yaroo teelteelay leedahay. Marka mideeda kale timaheeda timaha isku dhegdhego oo isku xargagay ahaan jireen. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso timaha wax softina ka dhigaayo, meelaha banaanna bubuuxinaayo, oo nafaqa ah oo timaha ay u baahan yihiin, oo marka cunugtaada, cunugaaga ama cunugtaada u qubeynaysid aa u marin kartid, oo ilmaha yararkan waxba ka dhibeynin, chemical ahaynaan rabaa inay idin tuso. Marka waxaa u baahan tahay mooskaas iyo afkaadhadaas iyo saliid macsaro waytaas iyo basashaas, intaasaa u baahan tahay. Marka aniga gabadheyda markaa nahay, ana timaheyga maxba mase marin, fuul moosaan ku darsadaa iyo laba xaba basal ah iyo afakaadho fuul ah. Laakiin hadda gabadheyda keliya u sameyn rabaa, maadaama ay beri gelin bilaabayso, timihiina aan raba inaan ka dhaqo. Xabadaas basasha ah, haafkaas iyo haafkaas afakaadhada iyo haafkaas mooska ah waa isku soo shiidanaynaa. Marka say noqotana markaas kadibna waa idin tusi doona. Waa kaasaa macsaradaan ku darsanaynaa. Marka waxaa ku darsanaysaa macsarada timaha softay ka dhigtaa. Laba fur oo macsaraan ku darsaday, maadaama gabadheeda keliya aan u rabo. Maasha Allah, waa isku soo shiidanaynaa. Marka in yar oo biyo ah ku daree, wax yar biyaha ma ka badinaysid. Fi amaanillah. Xulbad iyo waxaas iyo tima, ani xulbad tima mar la marinaya, weji la marinaya arkay, xulbad tima la marinaya weligay ma arkay. Waata marka intii waatana waa isku soo shiiday, saasay noqotay. Marka soo dhawaada. Marka timaha waxaa sameynaya, marka waa kala gogoynaysa, salka u galaan timaha waa kala gogoynee, go'ba maraa marinay. Marka salkaana kasoo bilaabay ilaa ay kor. Waxaa rabtaa inay timaha hoosna kasoo baxaan, timahana ay qara yeeshaan oy kobcaan, inay timahana kobcaan oy buurbuurtaan. Ilaahay kuma sama diidee, soosna ay timaha kasoo baxaan u baahan tahay. Joogtaa uga dhigaysaa, hal mar intaa u marisa, hal mar wax ma ku arkin ha dhihin. Mideeda kale, basasha daawadeedan waxaa waaye timaha markii la mariyo basasha, xididada duleelka timahay raacdaa, way furtaa xididada xiran. Dadka bidaarta lehoo kale iyo dadka timaha teelteel kale iyo maxay ay tiri mooska iyo bahashana nafaqo waaye tan, laakiin timahay aada u bixisaa ayada iyo saliid macsaradaba. Marka labana way bixinayaan, labana way kobcinayaan, isku dar. Marka waay marka sheekada waa tanaa. Marka timihii xabadba xabadaan u marinoona, xabadba xabad. Ani kolley waxaan kaga dareemay gabadheeda timaheeda way bulaaleen, way bateen, teelteelkii way kaga baxeen, yaa teelteelkii iyo talahabaabkii way kaga baxeen. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla, maxaan gabadhaan timaheeda lasoo tacaalay, meeqa jeer aan xiiray timaha. Ilmaha ka xiirxiirina, haddaad timaha ka xiirtaa ilmaha uma fiicno. Hadda gabadhaan markaa aan xerada ku jirnayna waa xiiray, markaa magaalada tuulada haddaan kasoo guuray aan tagayna maraa xiiray. Hadda laakiin maasha Allah, saa nafaqooyinkan iyo saliid aan ugu sameeyey, saliidna waa u sameeyaa gabadhayda. Owl waa gadi jiray, laakiin hadda ma gada, iyada iyo ani unbaa samaysano. Wataa saas maaragti, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa u dhameeyey. Wakaa gabar saas timaha loogu soo hagaajinayo 3 sano iyadoo jirto, yuu rabaa hadhowna Faarax inay timaheeda stress u xiirto iyo isla hadal intuu wareeriyo. Alilaa Faarax dhishartiisa naga qabo. Waa kana hadda marka kii Ibraahim ahaa wuxuu yiri anna ii mare timaha uu Ibraahim qaba. Hadday gabadheeda qabi lahayd nafaqababa looma marmaryeena u malaynaa. Timaha ani iigama eko, meelay ka raacday ma aqaane. Wakaa Ibraahim waa loo marinaya, isagana wuxuu yiri inaa intii ku harta ana igu soo dhubaqo. Asaga ku jira Cali waaye, isaga xataa madaxa u qabo waay, waa u fiican tahay. Alaa itixaal say noqotaa dhawaa arkeen. Hataasa hadeertaan waa soo dhaqay, shaambaan kusoo dhaqay, waxaan kusoo dhaqoo kaleeto ee condition. Saasay qiri u yeesheen. Gabadhay timaheeda taltale, lafeedaa la arki jiray, lafta timaha la arki jiray. Haddana waa kaasa, way bateen, soo way bulaaleen. Mar kasta oo aan mariyo oon ka dhaqabo oo baryo week ila jooga, waxaan arkaa gabadha timaheeda inay bulaalayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saasay u bulaaleen.
Timihii maasha Allah waa kaa mujeedeen. Jareerteeda baa u ahaadaan, laakiin waa u bulaaleen. Waa taasaa. Si kasta haddii loo lafta lama arkayo. Si kasta haddaan u dhardharbaxa timaha, lafta arki maysaan. Awalka horena kaamarada haddii saan loogu qabto, lafteeda bannaankay taalle. Timaha meelna timee kuleed, meelna tima kuma lahayn. Koofidaasaan u gelinaya markaa u duuduubo, u shalaynaya intay macnaha qoyan yihiin, aan biyaha ka daadina. Kadib waa u shalaynaa, waa isugu soo xiraa, waa idin tusaa marka say u bulaaleen gabadhay timahan ujeedi. Saasaan leeyahay, xagga kor u qaad. Waxaa idin tusaa macnaha timihii inay teelteelkii iyo laftii la arkaa inay ka baxeen. Waka siduu Ilaahay u dhaliya hadee kama bixin. Kaas halkaas bidaaray ku dhahan jirtay timaha, halkaas dhan may lahayn, hadda usoo baxayan halkaas oo dhan, maasha Allah. Ujeedaan midaada kale, saliid macsaradan timaha way jilcisaa, ogaada. Bajaq ay ka dhigtaa timaha saliid macsarada. Halkaasa soo maartiin. Shaambaan kusoo dhaqay, waxaan kusoo dhaqoo kaleeto conditioner soo mariyey, kusoo dhaqay. Waa taas. Si kasta haddaan yeelo, si kasta aan u gelgelo, lafta soo bixi mayso. Oo saas markii loo laftaa banaanka taal oo la arki jiray, haddana laf ma aragtiin, sooma? Okay, hadda waa isku soo xiraa. Marka waa soo shanlaynaa, waa isku soo xiraa. Qirada say u yeesheen aad aragtiin, maasha Allah. Waa taas, ma aragtiin? Qirada saas u dhadhalaalay, waa dhadhalaalay, wirq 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 wirq. Shacnigaasaa kasoo baxeen.